Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo musharaxaan wada salaamaya. Marka xigta waxaan jeclahay musharaxa inaan laba su-aal weydiiyo. Su-aasha koowaad oo ah, haddii aad ku guuleysato xilka madaxweyne ee Galmudug, waxaan ognahay isteedyaduna ay ka siman yihiin, maamul walba wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, waxayna ku yimaadaan doorasho. Sida aan ognahay, Galmudug lamid ma ahan isteedyada kale ee hadda wadanka ka jira. Waxaa jira door ay ku leedahay Ahlu Sunna oo loo magacaabay amaba ay leedahay madaxa xukuumadda. Taasna ma jirto meel ay gobollada kale ee ka dhisan wadanka ka soo gasho. Doorkaas Ahlu Sunna ay ku leedahay, markii aad ka noqoto madaxweynaha Galmudug, maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasha labaad ee inaan ku weydiiyo aan jeclahayna waxay tahay, madaxda amaba musharaxiinta marka koowaad, sida madaxdeenna aan ka baranay ayna bareen, haddii aan nahay jiilka cusub ee hadda waxbarashada weli ku mashquulsan, waxayna dhahaan marka koowaad ay isu kaayo faaninayaan, "Waxaan qaban doonaa wax hebel, waxaan soo bandhigi doonaa, waxaan abili doonaa waqtiga ugu horreeya, saana samayn doonaa." Markay xilka guuleystaana albaabada way soo xirtaan, taleefanada xataa ma qabtaan. Haddii lala wadaagi lahaa talo, aduma kuwaasaad noqon doontaa mase waad ka duwanaan doontaa?
Kooxdan Al-Shabaab waxaa la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda ani waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qeybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaa u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo
Waa khatar imaan karta in dadka xildhibaanada amba ergada ay soo dhex galaan cadowga, laakiin haddana waxaan aaminsanahay, waxaan ku kalsoonahay hay-adaha amniga Galmudug iyo hay-adaha federaal. Waan ku kalsoonahay inay dad yaqaano yihiin. Saraakiisha meesha joogta baan aqaanaa, waa saraakiil aad u yaqaana, waa saraakiil raadkooda yaqaana. Haddaad marka ugusay aad arrimahaas ku fikiraysaan, annaguna meeshaan joognaa, ogaada raadkiina waa naqaanay. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, Abshir. Waxaan u malaynayaa wuxuu ku yidhi markaa xilka lagu guuleysto Waxaa jira
Ha. Abshir, su-aasha
walow su-aasha koowaad aan isleeyahay habraaca iyo maaragtay ay la socon doontaa, maadaama doorka xukuumadda, doorka madaxa xukuumadda ayuu ka hadlay.
Abshir, Abshir, waa mahadsan tahay. Abshir Gaarane, madaxa xukuumadda. Dabcan anigu wax aan goy doono ma jiraan. Sharciga Galmudug ayaa nahagi doona. Sharciga Galmudug iyo heshiiska bulshada Galmudug ayaa mar kasta nahagi doona. Dadka waxaan aaminsanahay inaan loo baahnayn madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inta la doorto in aan ahayn, inaan loo baahnayn baa aaminsanahay. Maxaa yeele waxay isku noqonayaan, waa isjaamgaraynayaan. Galmudug meel hadda ra-iisul wasaare u baahan maaha, laakiin haddana duruuftu hadday keento, amba dib u heshiisiintu ay keento, amba in dad lagu xushmeeyo, waxaa ka muhiimsan in la wada jiro ayaa mar kasta ka muhiimsan in la kala tago. Haddii arrin lagu kala tegaayo ay noqoto, inaan lagu kala tagin ayaa si ku meel gaara. Marka si ku meel gaara inay xal u noqoto waa laga yaabaa, laakiin ma aaminsani xal sii jiri kara amba saxa inay tahay. Arrinta ku saabsan
Macnaha telefoonada marka haddaad guulaysato, waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa, maadaama ay leeyihiin musharaxiintu, hadhow haddii lagu doorto ama telefoonada xirataa wey.
Waa soo wataa. Waa su-aal fiican waaye. Ana waa tijaabsanahay dadka dhallinyarada ah oo ila shaqaynayay aada warsa doontaan. Markaan meesha ka shaqaynaya, aniga askariga caadiga iyo aniga waa iska warqabnay. Askariga jooga Afgooye amba jooga Baraawe amba jooga, maxaan ku idhaahdaa, Kismaayo, mararka qaar askariga caadiga qoraystaan telefoon u diraya, kaasaan dhahaya: "Amniga ka warran, maxaa kaa khaldan? Mushaarkaagi ma heshay? Ma ku faraxsan tahay?" Marka horta anigu waxaan ahay dadka isxirxiro maahay, dhallinyarana waan ahay oo dhallinyaranimadu inay caawi doontaan rajaynaya.
Naftayda adiga laxaadkiyo kula laaban beerko ladii waardada oo laqi waayay oonto, adigahan ku laasimay, ku laasimay, adigahan ku laasimay. Laylay oridayday, lamaantii naftayday, adiga laxaadkiyo kula laaban beerko ladii waa hurdada oo laqi waayay uunto, adigahan ku laasimay, ku laasimay, adigahan.